45 cisho kadib, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta dhegaysatay dacwadda eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud oo lagu eedeeyey in uu gubay xaaskiisa kadibna ay u geeriyootay. 6dii bishii Maarso 2024-kii ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir Sayid Cali Macalin Daawuud eedeysane ay xukun dil ah ay ku xukuntay, hase yeeshee racfaan ay ka qaateen oo ay u soo gudbeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Maxkamadda waxaa soo buuxdhaafiyey ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale wariyaal ka howlgala warbaahinada kala duwan ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay fadhiga maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxyaabaha ay ku saabsan tahay.
Fadhiga maanta waxa uu ku saabsan yahay rafcaan uu soo qaatay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, uuna ka soo qaatay xukun maxkamadda gobolka Banaadir ee ka soo saartay gal kaas sumadiisu tahay 147/2024, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii saddexaad 2024-ka. Xukunkaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunka waxaa ku qanci waayey haddaba rafcaan ka soo qaatay eedeysanaha, iyadoo qoraalka rafcaan qaadashada ay maxkamadda gobolka oo ah midda laga soo rafcaan qaadanayay qabatay 30kii bishii saddexaad 2024-ka.
Intaasi kadib, eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa waxaa wax laga weydiiyey waxyaabahani lagu soo eedeeyey iyo waxyaabaha ka jira inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo.
Horta aan gudoomiye, dhibkan waa dhacay, waana waxaa ogahay, Soomaalina ay og tahay, dabkana guriga ka kacay, xaaskaygana dib uu ku gaaray, laakiin aniga maan ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilayay ama dabka ku shiday oo gubayay. Waxaan ku ahaan si kedis ah oo lama filaan ah dukaan guriga oo ka kacay, sababo buuq awgeed aniga xaaskaygaan isku booqnay. Dabkii markuu kacay kadib waxaan ku soo baxay ayadoo gubanayso, waan badbaadiyey. Labadii gacmood waa ka gubtay, dhagaha waa ka gubtay, intaas daaweynaan lagu waday ilaa dhulka waa ka gubtay, gudaha waa ka gubtay. Intii lagu gubtay qof soo fiiris malaha, keliya waxaa lagu mashquulay markii kale waxaan lagu magacaabay qof dilaa anigii dilaalayo oo wax walbana maxay ahayd ku gubanaya.
Abuukaate Xalane oo ah qareenkii u doodayey eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa waxa uu sheegay in sharcigani uusan ku salaysnayn shareecada Islaamka, islamarkaana waxyaabaha lagu soo eedeeyey Sayid Cali Macalin Daawuud eedeysane oo ka dambeeyey sida la sheegay in uu gubay xaaskiisa kadibna ay geeriyootay.
Maxkamadda markii aan weli ku jirnay, waxaan u ifinay ama aan ka codsanay, mar haddii la waayey qoraallada xeereed ama qaanuunka Soomaaliya u degsan wax lagu soo saari kara dhacdada oo cadeymo u ah, mar haddii la waayey ee aanan la heli karin, sababto waxaa waaye culayska xoogga leh waxay tahay in marag la helo, tan labaadna waxay tahay in cadeymo la helo. Xataa wuxuu leeyahay qaanuunka, hadduu qirta eedaysanaha ee qirto dembigaas anaa galay, waxaa muhiim ah in lagu kabo cadeymo in lagu kabo. Marka midda timid waxay noqotay ee aan maxkamaddaba aan u sheegnay ama aan ka codsanay gabagabadeedu waxay ahayd ee asbaabta lagu qasabtay inaan racfaanka qaadano, xukunka ka qaadano maxkamaddu, waxaan ku niray in shareecada Islaamka la aado waayo. Sababtu waa maxay? Shareecadana wada dhacayso, laakiin xeerka waa ku kala gedisanaan karaa. Shareecada haddii loo aado, galdacwadeedkan wuxuu ka mid yahay galdacwadeedka maxkamadda gobolka yaallo, racfaanka iyo maxkamadda sare qayb ka mid ah. Dhacdooyinkan sidoo kale waa yaalla. Marka dacwaddan ayada ah, markii saan oo kale loo arko, waxay munaasib ahayd maxkamadda inay qaadato aragtida ah in shareecada Islaamka la aado oo wixii haddii la waayo loo dhaqaaqo, khariin ahaan loo soo saaro, eedaysanihii uu taagan yahay inuusan galin. Waxaa muhiim ah marka uu waajib ah in cidda dhibanaha ah ee sheeganaysa xaqa in loo soo gudbiyo dhaar 50 ah, dhaartaasina ay noqoto dhaar ay ku qancayso. Sababtu waxaa waaye axkaamtoo dhan waxaa ka sarreyso shareecada Islaamka. Haddii ay diidaan marka, waxay ahayd in loo celiyo eedaysanaha, hadday ogolaadaan dhinacii horey usoo sheegtay in la siiyo gar.
Waxa uu Sheegay in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir uu ka codsanayo in dib loo laalo sharcigani. Xeer ilaalintii eedani ku sugtay eedaysanay Sayid Cali Macalin Daawuud inuu ka dambeeyey dilka marxuumada Luul Cabdicasiis oo uu gubay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ku raacdo dilkii ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir.
Qodobka koowaad waxa weeye inay diido racfaanka qareennada xaaladda Nofiil ee sumadiisu tahay HLF 81/2024, inay diido, ee ku taariikhaysan 28-kii bishii saddexaad 2024, ujeedkiisuna ahaa racfaan mid ku ah xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay MGB/DAL/147/2024, ee baxda 120/2024 ee soo baxay 6-dii bishii saddexaad 2024. Total inay racfaankaas ay soo qaateen ay diido. Labo, in maxkamadda gobolka Banaadir ay aqbasho jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka ee sumadeedu ku xusan tahay raacsiinta ama jawaab celinta aan soo gudbinay inay aqbasho. Saddex, inay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee aan sumadiisa soo sheegay ee ku taariikhaysan 6-dii bishii saddexaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, inay xukunkaana ayido. Intaasaan kusoo koobayaa. Maxkamadda waa mahadsan.
Ugu dambeyntii fadhiga maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir.
Maxkamaddu markay dhegaysatay asbaabta rafcaanka ay soo gudbiyeen qareennada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud iyo jawaab celinta uu ka bixiyey dacwadogaha ku matalaya dacwadan xafiiska xeeraryaha guud, si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu waxa ay kasoo gaangaari doontaa asbaabta soo jeediyeen qareennada difaaca eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeeraryaha guud, waxayna dacwaddu isna mudayn doontaa sida uu ugu suurtagalsan. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga kalena maxkamadda ay soo mudayn doonto. Maxkamaddu ay xiran tahay.
Cabdiraxmaan Waabire, warbaahinta Daljir, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.